Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa warar weyn oo ku saabsan kamaldaariga Barcelona oo ka hadashay go-aankii Messi uu gaaray iyo yaab ka dhacay durba Maraykanka kadib markuu Messi ku biiray. Waxaanu eegi doonaa koox kaloo Ingiriis ah oo Talyaani, yacni koox Ingiriis oo Italiyaan koob ka qaaday, xilli ay Sabtidu ciyaarayaan laba kooxood oo labada dhan wadanka kala socda. Itaaliya balaaya ku socota, Inter iska jir. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ku aadan kaliibsiga ciyaartooga tiimkaaga maanta iyo kuwa kale. Waar saaxiibayaal, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kor ku jiray, share iyo like tan isku dirka saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waran salaam ya saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaanoo. Xalay micnaha waxaan isiri mar baan warka sii celceliyay, waa duubay in badan oo intaan duubay waxaan isiri waa West Ham iyo iska sugtay Fiorentina. Haddana waxaan isiri 90-ga markay u socotay waxaan arkay oo hal hal ay weli iska tahay. Waxaan iri tan waqti dheer ay ku geli rabtaaye, extra time iyo balaayo kula aadi rabtaaye. Ya war asxaabta warka gaarsii baan isla hadina. Xalay Messi baa jir runtii warkiisa weynaa. Marka bal xalay koox Italiana koobka haddana laga qaaday. Waxay ahayd final u dhexeeyay Ingiriis iyo Italian. Ingiriiska laga qaaday, Ingiriiska koobka ku qaaday West Ham. Viola oo Italian baa laga qaaday. Maalinood baan ku sheegay Italia balaaya ku socotay ilaa hadda. Inter marka waa loo yaabaa daacadii. Ya waxa weeyaan cuqubadu marba isu raacdaa. Ya Talyaani saddex wadan, saddex kooxood oo Italia ka socda ayaa final la tagay. Roma waa laga soo qaaday, Fiorentina waa laga qaaday, Italy marka Inter baa ka dhiman. Runtii waa loo yaabaa, maxaa yeelay marka hore waxaa la islahaa taariikh hadda kahor Italiyaanku sameeyeen 89-kii, 90-kii baa dib loo samayn doonaa dhowr iyo 33 sano ka hor, markaasoo Italiyaanka ay banooniga qabsadeen oo Milan Champions League u qaaday, oo UEFA Cup ay qaaday kooxda kubadda cagta ee Cajusta, oo ay Conference League u qaaday Fiorentina, yani Conference League maanta beriga Winner Cup ay qaaday kooxda Sampdoria, xataa horyaalku Napoli ay qaaday. Imika Napoli qaaday, waxaa la islahaa arrimay taariikhdu sixi doontaa. Marka Italia waa loo yaabaa, Italia cuqubaa ku socota. 2 gool iyo gool baa looga badiyey. Waxa weeyaan kabtanka kooxda Viola waa nin zera, sababta waa nin fiican daacadii, laakiin waa qalad inuu kubad gacanta u geliyo runtii. Ya kadib rigoora laga dhigay, waa la dhaliyay runtii, way bareejeeyeen. Giacomo Bonaventura, laacibka hore AC Milan, baa halhal ka dhigay. Kadibna dhammaadkii ayuu ninkii waa Bowen ayaa ugu shubay goolkii guusha kuwa ka dhimashadii ciyaarta. Bal fiiri xilligu dhashay goolka, wuxuu dhashay, bal fiiri, 90-gii buu dhashay runtii. Wuxuuna goolka qayb ka noqday goolal kooxaha Ingiriiska xilli dambe ciyaaruhu ay ka dhaliyeen oo ay ku qaadeen koob waaweyn oo Yuruba. Fiiri Man United oo kale saa sagaalkii, yani 90 wixii ka dambeeyeyba Solskjaer iyo goolashiisa ay dhaliyeen iyo ninkii Sheringham ahaa, weliba Solskjaerkiisii koobka lagu qaaday. Fiiri Chelsea, Benfica, Europa League 2003, Ivanovic xilligu gool ku dhaliyay runtii 90 bay ahayd oo koobka lagu qaaday. Ninkan Bowena xilli xal isna 90 uu dhaliya gool, waa saddex gool weeyaan. Ya waa saddex jeer oo kooxaha Ingiriiska 90 daqiiqo intay gool dhaliyaan ay koobkii Yurub ku qaadeen weeyaan runtii. Xalay West Ham waxay soo afjartay 43 sano kadib, waa koobkii ugu horeeyay ee weyna ku guuleysanayaan. 65-tiiba ugu dambeeyay nimankan inay koob ku guuleystaan. Xitaa ninka la yidhaahdo Moyes oo weligii aan koob weyn ku guuleysan baa xalay soo afjaray koob la-aanta 1097 ciyaarood oo uu sugayay ka war. Ya yacni waa 25 sano tababaraya, waa koobkii ugu horeeyay weyn uu Moyes gacanta ku dhigayo. Premier League season 11 ciyaar bay badiyeen West Ham, laakiin 12 ciyaar ay badiyeen Conference League bay ku noqdeen Championska koobka. Waxaa taariikh dhigay Palmieri oo Italiana, wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay shantan koob isku qaada. Euro uu qaaday, Champions League uu qaaday, Europa League uu qaaday, Conference League uu qaaday, UEFA Super Cup uu qaaday. Sidoo kale Palmieri waa ninka saddexda tartan ee weyn Yurub ku guuleystay: Champions League, Europa League iyo Europa Conference League. Marka waa ka 2004-tii ayaa Declan Rice, kabtanka xalay koobka ruxay, laga fasaxay kooxda Chelsea. 7 sano akademiga kooxda jooga, West Ham buu ku biiray. Saddex jeer buu noqday xidiga sanadka ugu fiican iyo saddex jeer kale uu noqday da'yarka ugu fiican sanadka. Saddex jeer baa loo doortay muddada West Ham uu joogo. Sidoo kale xidiga sanadka ugu fiican West Ham baa isna loo doortay tiro saddex jeer ah. Iminku kabtanka tiimka buu ahaa, wuxuu la qaaday koobkii ugu horeeyay waayihiisa buu la qaaday. 43 sano ay yacni abaar ku jireen tiimka oo ay sugayeen inay koob ku guuleystaan ayuu xalay dhamaystiray. Mar wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa, taageerayaashu shalay dhan waxay ku dhawaaqayeen 10 sano kale oo ka badan nala joogaya ninka. Manchester iyo Arsenal iyo Bayern Munich baa doondoonaya. Xalay mustaqbalkiisu ka hadlay ciyaarta kadib, wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: "Warar badan baa ka taagan," buu yidhi, "mustaqbalkayga, ya oo waxaa jira kooxo aniga ii xiiseynaya, balse heshiiskayga waxaan idin sheegay halkan 2 sano baa igaga harsan. Waan arki doonaa waxa dhaca, laakiin ogaada," yiri, "kooxdaan waan jeclay, kabtankooda baan ahay." Yani wuxuu muuqdaa inuu leeyahay West Ham tidan buu ku haystaa, ya balse wax kasta waa suurtagal. Haddaba waxaa jira kooxaha Ingiriis oo qarnigan 21aad koobka Yurub kusoo guuleystay. Afar jeer Chelsea ay qaaday koobka Yurub, Liverpool saddex ay qaaday qarniga inta lagu jiro 21aad, Chelsea, Man United laba jeer ay qaaday iyo West Ham hal jeer ah. Waxaa la sugaya kolba City dee qayb ka noqon doonta qarnigan Kooxaha Ingiriiska ee koob Yurub gacanta ku dhigaya. Manchester City waa ka koobkii kale waa soo dhamaada Conference League. Arnaxdinta maxaa waa idinka musalsal miyaa? Waxaan yaqaan hal mar laba iska keentiino finalka oo la sugayo micnaha baab kabiir wana waa la dambaysiina koobkaas Champions League. Yani maaloodu kooxa la ciyaaray, Europa League la ciyaaray, haddana Conference League la ciyaaray, ilaa Champions League ma la ciyaaray finalkiisa ya dib baa loo dhiga. Kaas waa kan ugu dambeeya ciyaaraha siisa kor dhan. Marka Man City dadka waxay leeyihiin war ma naga soo marsiyo geedka, hal mar aan isdhaafin geedkaani ya. Marka waxa weeyaan Man City waa la sugaa haddii inay sabtidan kaliya maanta waxa ka harsan, maanta iyo beriyo jimcaha ka harsan. Sabti waa loo faysteen doonaa 10-ka habeenimo. Arwar waa jira xataa saacad ugu dambeey waxaa tababarka, yani inuu tababarka booqday Henry Man City arrin kalaa ku jira. Macnaha tusaale ahaan Henry wuxuu ahaa Pep Guardiola raggii la qaaday Champions League buu ka mid ahaa ya ise markuu Arsenal ku weeraray Champions League ku qaadi waayay, Barcelona buu taga mugtahay hadda ka hor. Marka Pep Guardiola marka wuxuu tijaabinayaa nasiibkiisuu tijaabinayaa, sababtoo ah Henry wuxuu ahaa raggii Champions League hadda ka hor la qaaday, iminkuna tababarku ugu yeertay. Marka wuxuu leeyahay, war Henry, nasiibkaagaan tijaabinayaa. Ilaa mugtahay saddex waa markii labaad Man City finalka Champions League imaanay 3 sano gudaheeda. Marka ma rabi marka inuu lumiyo, marka lakigiisu u yeerayo Henry halka ku kulmeen oo hadda ka hor Champions League la soo qaaday yaa waa ka. Calaa xaal Kyle Walker wuxuu leeyahay aad baan isugu diyaarinay finalkan, cashar baanu ka baranay hadda kahor Chelsea koobka naga qaaday. Waxa weeyaan isaguna xitaa wuxuu xaqiijiyay inuu ciyaartan ciyaari karo. Goolhayaha Man City oo inta badan gool taageerayaasha Man City nafta afka u keena ya wadnuhu afka u keenaya ee kana nixiya, maadaama goolka dhexdiisa ku ciyaarayo, marmarka qaar baaska uu qaldo laga dhalinayo, marmarka qaar banooniyaal yaab yaab intuu goolka dhex marsiiyo qof kale farta ka saarayo. Wuxuu yidhi anigu saas leen sameynaa finalka, ars joog, arsaas ha dhihin, waa sameyna yiri, aniga banoonigayga aan ciyaaro ma bedela yiri, aniga saasaan goolka ugu dhex baasa yiri. Oo kayba micnaha goodis weeyaan, yeel adiga saas, adiga saas la yeel. Waxa uu yidhi aniga ma bedela yiri habkayga ciyaareed aan u ciyaaro final dartiis, waa banoonigayga aan gool ku dhex baasbaasayo ma bedela yiri. Micnaha Man City ma bedeli doonto yiri habkeeda ciyaareed ay ku ciyaarto le runtii. Ya ninkan waa shuqulgaalka waxay leeyihiin mataqaanaa 30 jirkan Brazilianka inta badan bay ku leeyihiin taageerayaasha ya marmarka qaar wuu ka cabsisiiyaa, wadnahooda ayuuna u keenaa afka, maadaama uu goolka dhexdiisa ku ciyaaro oo marmarka qaarna kubaduhu uu qaldo, taasoo keenaysa in tiim kasoo horjeeda uu farta ka saaro kadibna laga dhaliyo. Ya marmarka qaar nafta afku keenaa leeyahay runtii. Laakiin ninkan wuxuu sheegay maadaama ay tahay final oo Man City inuu tartanka muhiim u yahay, xataa inuusan maalintaas xataa bandhigiisa bedelin, saan u ciyaari jiray baan u ciyaaraya u leeyahay, sideedii un baan kusii wadaa u leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay goolhayugu inta badan inuu isdejiyaa, waana inuu saxaa aaga uu kubaddu dhigay, inuu saxaa. Hadda ka hor Tottenham ciyaar aan la ciyaarin baa qalad noocan oo kala dhacay. Waxaan u sheegay saaxiibadey baan rabi ku macnaha khaladaadka qayb ayuu ka yahay banooniga. Arkan qalad oo lagu tagayo macnaha kan horyaal ma aha ya haddaad kuftaan oo dib kasoo kacaysiin ma ahan sida haddaad samaysaan oo kale, waa jijiifanaysin oo soo kacaysin, geedkaas ka qaadaysin, kaas Ilaahay idin jibi horyaalkaas jamba Allah. Kan final waa hal mar haddii hogaanka laga qabto, Chelsea oo kale waa idinka qabatay, waa idinku diirtay, waa laga yaaba in idinku diiro, iska jir. Mar goolhayo wuxuu yidhi anigu waa dhedhela, ani dhedhel ma joojina wuri. Goolhayahan wuxuu qayb ka noqon doonaa goolhayaal taariikhda Ingiriiska soo maray ugu yaraan koobabka ugu waaweyn oo dhan ku guuleystay buu qayb ka noqonaya. Marka waliba goolhaye saddexaad buu noqonaya ee tartan waliba ku guuleystay. Tusaale ahaan Peter Schmeichel oo kale Man United Champions League buu la qaaday 99-kii, shan Premier League buu la qaaday, saddex FA Cup buu la qaaday, League Cup buu ku guuleystay. Ya Patrick Cech oo kale isna Champions League buu ku guuleystay, saddex FA Cup buu ku guuleystay runtii, Premier League ku guuleystay, League Cup buu ku guuleystay. Ya Cech sidoo kale xataa Euro League buu ku guuleystay. Waa ka Ederson oo kale Man City shan Premier League buu la qaaday, FA Cup buu la qaaday, hadda Champions League buu joogay. Marka goolhaya wuxuu leeyahay aniga waa shuqulayna wuri arma meel lagu shuqulay lama joogo. Midda kale Inter laacibkeeda Inter Henrik Mkhitaryan ayaa isna la shaaciyey in uu finalka ciyaari doono. War fiican ba usoo baxayo ninkan bari ugu dambe waa dhaawacnaa, tababar kusoo laabtay, saddexdii ciyaar ugu dambeysay Serie A waa maqnaa. Marka ninkan oo Italia Manchesterawi ah garanaya Man City wuu soo laabtay baa leeyahay runtii, yacni kubadda cagta Ingiriiskana garanaya maadaama uu kasoo ciyaaray. Xataa daafaca kooxda Inter Milan Darmian wuxuu leeyahay macnaha anigu waxyaabaha ciyaartan igu dhiirigelinaya uu leeyahay inaan Man City garaaco, waxa uu yidhi anigu Manchesterawi baan ahay, ilaan isagu 4 sano Man United soo joogo. Marka wax walba oo aan isku dayi karo inaan rikoorka Man City ay rabto aan ku baabi'ino, ku burburino, waan samayn doonaa wuri micnaha. Calaa ayi xaal Haaland baa halkaas joogo, toddoba ciyaar lasoo dhaafay hal gool kaliya dhaliyay oo ay tahay inuu markaa boorka iska jafo. Haaland wuxuu noqday daayarkii ugu yaraa ee ku guuleystay European Golden Shoe. European Golden Shoe waa goolalinta Yurub dhan ka dhaxaysa. Goolalinta horyaalkaaga ada waa yani horyaal walba goolana laga bixiyaa, laakiin waxaa jirta gool dhalinta gool dhalintoo dhan ayaa jirta, kabta kabahoo dhan oo Yurub dhan yaa ugu sii gool badan baa la qiimeynaya.
Waa ninkii ugu daayira ee ku guuleystay abaalmarintan European Golden Shoe sanadka isaga ugu gool badnaa Yurub oo dhan tan iyo 20 jir Ronaldo Fenomeno oo sidaas sameeyey 1996 markay kabtii Ronaldo Buran, Ronaldo weyne ayuu ninkaa gashanayay. Marka sababtii war waa jira hawishka yareer Man City o war waa ka warar ku aadan Messi oo xalay ku biiray kooxda Inter Miami ee Mareykanka. Warkiis waa soo gabagaboobay. Haddaba Barcelona ayaa ka hadashay oo afkeedu qaraar yahay, waxay ka leedahay Messi arrinkiisa. Waxaanay Barca leeyihiin waan ixtiraamayna go-aanku Messi uu gaaray kadib markii Messi uu go-aansaday in uu dhanka Inter Miami uu qabto runtii. Ya waxaanay xitaa ay sheegeen Laporta wuxuu yidhi oo Messi hataa marar qaar uu cambaarinayay hadalka Messi hadlay waxaa kamid ahaa inuu cambaarinayay madaxweynaha, laakiin Laporta iyo madaxda rag kale Barca jooga way xushmeynayaan baa go-aanka Messi gaaray. Waxaanay labada dhinac ku heshiiyeen aabaha Messi iyo Laportaba in Messi uu qalmo in loo sameeyo maamuus sharafeed. Sidaas xataa Messi uu yidhi. Messi xal mar hadlay wuxuu yidhi mataqaanaa ya waa jeclaa lahaa sidii Iniesta oo kale, Busquets oo kale, Jordi Alba oo kale, Xavi oo kale maamuuska loo sameeyo aniguna lay sameeyo waa jeclaan lahaa wuri micnaha. Marka madaxda waxay sheegeen shirka hadalka Barca soo saartay waxay ku sheegeen inay Messi u sameynayaan maamuus weyn, waan u qalmaa bay leeyihiin runtii. Ya marka Messi sidoo kale wuxuu sheegay inuu aada ugu faraxsanaa berihii lasoo dhaaf inuu maqlo dhawaq magaciisa inay ku haysaan taageerayaasha kooxda Barcelona Camp Nou jooga. Wuxuu leeyahay waa ya inaan dareen cajiib ayuu ahaa buu leeyahay inaan ka maqlo taageerayaasha Barcelona magaciiga ku heesaya, yani inagoon ka tirsanaan weeyaane ya, laakiin haddana aan halkaas tagin runtii waa arrin cajiib, yani waa arrin xanuujinaysu leeyahay Messi. Raggi ugu dhawaaqay magaceyga inaan haddana aan ku biirin waa arrin dhibaysu leeyahay runtii. Wuxuu yidhi ma hubu leeyahay haddii Barcelona arrinkan wax walba oo karaanka ay u sameeyeen si aniga ii soo celiyaan, yani wuxuu aaminsan ninkan Barcelona daacadnimo inayn heshiiskan u galin, ya waqti inay ka luminayaan buu arkay Messi. Wuxuu yidhi waxaan ma hubuu leeyahay runtii haddii Barcelona ay arrinkan u sameysay sidii aan anigu rabay si aan dib ugu soo laabanay, yani nafteeda serious ay aniga ii doonayeen, ma hubuu leeyahay Messi in dad halkaas ka tirsan aniga ii doonayeen inaan dib ugu soo laabto kooxda Barcelona. Messi hadalkiisa xataa waxa ku jira inuu yidhi 2 sano kahor wixii lagu sameeyey yaa ayaan ogaa wuri macnaha. Marka Messi madaxweynahan wuu dareemaya inuusan rabin Barca ugu soo laabto, dad baa rabu leeyahay inaan anigu halkan kusoo laaban. Ya Messi sidoo kale wuxuu yidhi waxaa jiray dalabaad aan ka helay kooxa Yurub ah oo aniga i xiiseynayay, laakiin marna kuma fikirin dalka inaan qaato, maxay ujeedkayga wuxuu ahaa Barca dib ugu soo laabto leeyahay runtii. Ya balse heshiiska Barca wuu burburay kadib marka waxaan isku dayay leeyahay inaan go'aan kala gaaro. Yani wuxuu muujinayaa arrinkan markuu sameynayba go'aanka markuu gaarayaba uu leeyahay Miami aan ku biiray waa xilli uu Messi arkay heshiiska Barca inuu burburay. Ya xataa Barca wax lacag kalama hadlin buuri macnaha. Ya marka waa sababta aan Miami u doortay uu leeyahay Messi. Yurubna kooxa ka tirsan baa i doonay wuri aniga, laakiin keliya Barca baan rabay, haddaan Barcelona American iska aadi wuri Messi. Messi sidoo kale wuxuu sheegay inuu dib magaalada Barca dib ugu noolaan doono, maalin uu kooxda Barcelona uu caawin doono si kastaba ha noqotee. Ya waxaan u mahad celinaya taageerada kooxda Barcelona taageernimada ay siiyeen. Ya waa ka runtii waxaana xalay durba isbedelay durba taageerayaashii kooxda Inter Miami ee bartoodu. Maalin markuu bishii kasoo tagay ku dhawaad 2 milyan oo taageerayaal ah ayaa barta Instagram-ka kooxdaas kasoo baxay. Iminkuna xalay barta Instagram-ka Miami waxay ahayd 1 milyan, iminku waxay isku sii badashay 2.6 milyan. Saacadaha soo aadan way kasii darin doontaayo dad badan oo Messi oo qaba ayaa Mareykanka isku shubay. Weliba Soomaalida inaan la hadlaa, dadkeena Soomaalida anaga ciyaarahaas ma daawan karno, ma daawan karno ciyaarahaas. Ama follow saara ama asaarina. Waxa weeyaan Maraykan diiqyeerku ciyaara, diiqyeerka saddexda saqda dhexe iyo shanta aroor hore shantii iyo meelahaasaa la ciyaara. Hobaabkaas maa geli kartaa diiqyeerka saddexda saqda dhexe iyo meelahaas ciyaara dadkaas. Ya xilli ummad soo jeedado, xilli ummad soo jeedo ma ciyaaraan. Copa America la fiiri adiga meeqaasaa la ciyaaraa? Kowda saqda dhexe iyo labada saqda dhexe iyo la ciyaaraa micnaha. Marka walba marka qaar ay soo gaaraan 6da aroortii ay soo gaaraan yaa marmarka qaar, laakiin ogaada waxa weeyaan meeshaas hawsha baabkaas ma la geli karo. Goosgoos kale fiirsan kartiin mooyaane. Waxa carabtan kale Ronaldo meelay joogaan oo kale adiga 7 fiidnimo iyo al ciyaara isku saacad leenahay haddaan Soomaaliya joogno micnaha, laakiin Maraykan baabkiisa ma geli kartiin. Maxamuud Raageys waa idiiqa kugu yeero, waa inaad leelen wanaharis dhaafsiisaa waa micnaha waana maradhac. Ilaahay waa kala adduunku saasa loo kala qaaday. Leylay wanahaara marna isku dari karti micnaha. Ilahay waa jideeyey diiqyeerka. Maxaa la soo jeeday? Geelkii arigaad raacaysa maxay tahay iyo khasnadaad furinaysa? Haddaadan khasnada Ilaahay furinayno taajud iyo leyl u taagnayn, maxaad meesha ka qabanaysaa? Maxaa qaba meesha mala ya leylkaas ma lagaa yeelaya xataa inaad usoo jeedo? Haddaadan leyl usoo jeedin ma lagaa yeelaya xataa inaad usoo jeedo? Xataa abaa helay iyo waa guursanaya maalinta cad amooraha dhameey arrintiisa. Maxay tahay diiqyeerka amooraha la aadayso? Waraa nin baa taagan oo xilligaas Ilaahay hortaagan, markaas adigna meelaha ramuud iyo balaa la ordaysa. Mara dhac waa caqiidada inay ku celisaa la rabaa, moogtahay ya ood xishootaa la rabaa. Maxamed oo kale hadda kahor saddex Kowda saddexda saqda dhexe ku gaaray shaqo. Markaas baa aadaankii iyo diiqii intuu maqlay buu go-i computer isku laabay, buu go-i isku qariyay. Yani muxuu iskugu qarinayaa? Waan xishooday, Rabbi baan ka xishooday. Waxaan kaga xishooday yani inaan diiqyeerkaas adduunye iyo aan daba taagnaado saddex saq dhexay tahay, nina uu saacadaas taagan yahay, taagayno Ilaahayda ka xishoonayn. Waxa weeyaan iska war yahay kooxda iminka ku beeri. Laakiin Miami ogow, Cali Waraab ay joogtaa, 15aad ay joogtaa. Macnaha Messi waxaa la rabaa asaa horalkaas tagay dagaal ha isku diyaariyo. Messi waxa u fiicneed koox oo uu ka jiidi karo, laakiin kuwan wax jiid maymaa, laakiin inay dhisaan bay rabaan. Kooxdiisa Cali Waraabadaasi joogtaa. Calaa ayi xaal, Messi, Ronaldo isku dar waxay ka dhaliyeen qaaradda Yurub 1405 gool. Labadooduna Yurub way ka kala baxeen oo America iyo Carab ay kala qabteen. Beckham MLS-ka wuxuu ku biiray isagoo ciyaartooy ah, kadib team ayuu halkaas ka iibsaday Inter Miami ah uu yeeshay. Messi uu soo iibsaday. Maanta waxaas dhan waxay dhacayaan 17 sano gudahoodu. Xataa warka waxay sheegayaan heshiiska Messi ugu wareegay Inter Miami ciyaaraad moodeysaan ya heshiiskaas waxaa qayb ka aloolay runtii in Messi ya uu qayb ka lahaanayo kooxda kubadda cagta Inter Miami. Ciyaar mood kooxda wax ka lahaanaya Messi Inter Miami, ragga sheerka ku leh ayaa Messi qayb laga dhigay macnaha. Marka Messi iska da uma malayn meesha ciyaar inuu ku aaday. Hatta imika waxay wararku sheegayaan Angel Di Maria inay qaadanayaan, xataa Busquets iyo Jordi Alba laga yaabaa in halkaas ay tagaan oo ragga horbaasha meesha ku qabtaan. Xataa Suarez waa laga yaabaa meesha odayaal lagu soo dhisaya, walow Messi uu sheegay inaan isaga iyo Jordi Alba iyo Busquets aynu kusii heshiin inay xaggaa wada tagaan. Qof walba go-aankiisu gaaray, weli anigu go-aankayaan gaaray. Midda kale, Manchester waxaa la sheegay inay qorsheynaysa arrinka Mason Mount inay gabagabeeyaan oo ay dhameeyaan, walow ilaa hadda lacagta labada dhinac ay isku fahmi laayihiin. Balogun oo ka tirsanaa kooxda Arsenal amaha ugu maqnaa oo 22 gool sakan u dhalay Reims ayaa la sheegay inuu ku biiri doono kooxda AC Milan. Milan ay xiiseynayso. Saacad gudoomiye waxaa la sheegay Maldini markuu Milan ka baxay sababta weyn ay tahay in Maldini uu doonayay in Andrea Pirlo oo laga soo raacday horyaalka Turkiga in tababar ugu dhigo kooxda AC Milan oo Boli la raacdeeyo, taasna laga diiday baa leeyahay. Runtii waa nabadgelya, saaxiib.